Aad baan ugu faraxsanahay muuqaalkiina iyo araggiinna. Waxaan kaga mahad celinayaa marka koowaad shaqada iyo waajibaadka aad u joogtaan oo ka haysaan deegaankan, oo dadka deegaankan iyo dowladda Soomaaliyaba u ah lafdhabar iyo muhiimad weyn u leh baan kaga mahad celinayaa ood meeshaan ka haysaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad haysaan hawl muhiim u ah deegaanka iyo dadka iyo dowladnimadaba baad haysaan. Waxaan leeyahay Allah ina guuleeyo, Allah ina sharfo. Waxaan rabaa inaan dhaho intii halganka lagu jiray ku shahiiday oo ururkan ka tirsanayd oo meeshaan maalintii dhaweyd ku shahiiday, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Inta dhaawacaana Ilaahay ha caafiyo. Hal maraa faatixada u marno intii shahiiday. Faatixa. Allah u aqbalo. Deegaankaan markaad ku soo biirteen howlgalka oo deegaanka aad timaadeen, waxaad ku soo siyaadiseen firfircooni iyo dhiiranaan iyo inay dadku dhiiradaan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Runtii waxaan is leeyahay ururkan maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda, idinkoo Masagawaa iyo Galcad isu furay, Masagawaa iyo Caws Weyne isu furay, intaa yarta ah oo 30-ka kilomitir oo ay ku dhuumaalaysanahayaan nimankaan ka saaray argixisada, in meeshaan aad ku qaadan doontaan billado dallacaad inaad ku qaadan doontaan baan rajaynaya. Ujeedkeennu muxuu yahay? Maxaanu la diriraynaa Shabaab? Kuwaan la diriraynaa maxay yihiin? Shabaab waa kuwee? Shabaab haddaad rabtaan inaad barataan kuwa ay yihiin, magaalada bas fiiriya. Magaaladan muuqaalka a ku aragtaan baa Shabaab kuwa ay yihiin idinkugu filan. Magaaladaana ay haystaan ku dhowaad 15 sano ay gacantooda ku jirtay, waxay ka dhigeen kharaabado. Dadkii joogay waa ka barakiciyeen, noloshiina waa kala dirireen. Magaaladii saasay u baaba'asheen. Keliya maahana, meel kastoo ay ka joogaan oo gacantooda ku jirta waxay u rogahayaan lama degaan. Dadka hadday ku nooshahay magaalada markay qabsanayaan 200 oo qof ama 200 oo qoys, 30 qoys baa ku soo haraysa. 30-kaas oo aan ahayn kuwo makacda ah oo maguurta ah oo aan guuri karin oo awood lahayn inay qaxaan baa ku soo haraysa.